Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda jeclaa, waa idin salaamay caawa. Bismillaah, weriye oo barnaamij dadahin way camal mikrofon inaan iisoo qaatay balaa balaa iska dhigo way igu qaata. Weriye maxaa dhamaa horta? YouTuber, weriye walaalo ma ogdiin oo idinka. Asxaabteyda soo dhawaada dhammaan inta ku xiran YouTube channelkayga waa salaamaya. Sidoo kale asxaabta Facebook iga daawata iyagana waa salaamaya. Muuqaalka like noo saara marka koowaad, because like waxay naga saacidaya muuqaalka inuu dad badan gaaro, ma fahanteen? Sombank waxa uu kuu soo kordhiyey adeega casriga ah ee T Plus Mobile Wallet. T Plus ku dirso lacag hana lagaaga soo diro caalamka oo idil adiga oo isticmaalaya xawaalada Tawakal Express. Sidoo kale si toosa lacag ugu dir dhammaan mobile networkska ka jira Bariga Afrika. Ku maamulo koontadaada Sombank kuna bixi biilasha joogtada ah. Kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli. T Plus, haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed. Maanta caawa waxaan joognaa, caawa waxaa joogaa Xayaat Market qaybteeda saddexaad ee laga furay degmada Boondheere.
Asxaabey, waa ka xumahay videoga inuu codka qeybtan ii shaqeyn waayo, shucaaca asaga dhan ku furmay. So waxaa jeclaysta inaa cod gadaal idinkaga saaro. Caawa waxaa dhex joogaa Xayaat Boondheere, saa idin sheegay. Waxaa wixii cusub caalamkaa jecel, qeybtaas cusubaa kadabtagaa soo fiirinaa waxay haayaan taaganaan, fahanteen? Vlog yaraa idin duubi doonaa. Mida kaleeto safara ah maalmaha soo socdo, so waxaa rabaa shopping yar inaa sameysto, waxyaabo yaraa u baahna inaa gataa jirto, so inta le hore uga sii gadanaa. Sidoo kale ciyaalka waxyaabo yar gadi rabaa maadaama aa ka tegi rabo. Insha Allah waxaas dhan waa idiin soo duubi doonaa. Safarkeygi halkuu ku wajahan yahay, meel cusub aa arki doontiin insha Allah aadi doono, nala socdo.
Waxaa dareemaysaa Xayaat labada qeyb oo kale hore dhan in laga casrisan yahay xoogaa ah. Qaybtan waxaa waaye qaybta hilibka, saa hore u taqaaneenbo. Qaybta hilbaha gaaray ahaayeen. Qaybtaas waxaa waaye qaybta fishka iyo seafoodka, waxyaabaha fishka iyo shrimpiga iyo waxyaabaha badda yani kasoo baxoo dhan qaybteeda dhinacaas waaye. Qaybtaana qaybta hilibka waaye. Dhinacan waxaa waaye waxyaabihii cornflakeska, quraacayaasha fududaa, pancakega iyo cornflakeska iyo waxyaabahaas, oatska iyo waxyaabaha laga helayo waaye. Dhinacan waxaa yaalo cabitaanadii iyo caanihii. Runtii aaday u weyn tahay. Waxaa u maleysaa inay ka weyn tahay Xayaat qaybtan qeybihii hore oo dhan. Qeybihii hore oo dhan inay ka balaaran tahay oo aad uga weyn tahay dareemaysaa. Qaybtan waxaa waaye qaybta jikimada iyo maxaa la dhihi jiray waxyaabaha freezinka ahaa qaybihii loogu talagalo waaye. Wow, afaaraan maalmo hore sameynaya, ma xasuustiin? Waa kana ayndhahay Xayaadaa kasoo gaday. Waa kan Xayaat qaybta oo Taleex waxa aad ka gadatid, waxa qaybta sooba aad ka gadatid, qaybtaana waa ugu imaanay Boondheere. It means wax walba oo Xayaat qeybaha kala yaalo qaybtaana way yaalaan. Maasha Allah, qaybtan waxaa waaye qaybta qudaarta. Waaw, qudaar cusub arkooyahay oo hore qeybaha kale ugu arki jirin. Geedkaana kamid ah waxyaabaha arkooyo because hore muu arki jirin, caawa iigu horeyso. Yacni Soomaaliya weli ma ku arkin bahalkan, Turkiga ku arka, magaciisana waa ilowsanahay. Commentiga noogu soo qoray haddaa magaciisa taqaanid. Wuxuu egyahay saytuun, laakiin saytuun ma aha. Turkinaarey dhahaan, Turkinaarey dhahaan, laakiin waxaa rumaan. Yes, hadda soo xasuustay, rumaan waa geedkan, waa taqaaniin rumaan. Iyo bahalkan caawa iigu horeyso ani Xayaad aan ku arkooyo. Tufaax iyo maxaa la dhihi jira, cananaaskii, canabkii, liinta oranjiga, babaygii, qudaartii noocyadeeda kala duwan dhan, strawberrygii. Maasha Allah, qudaarta bay u dhammaystiran tahay sidaa hore uga barateenbo Xayaat qeybaheeda kale. Qaybtaana waxaa waaye reer Boondheer. Reer Boondheer waxaa waa laga dhisay, ma fahanteen? Owel Taleex iyo meelahaas ay bajaaj $3 usoo raaci jireen. Hadda waxaa waaye nus doolar ay ku imaanayaan, way usoo lugeynayaan. Marka gaar ahaan waxaa si gooni u salaamayaa gabdhaha oo Boondheere degan iyo inta ka agdhadhow oo YouTube channelkayga ku xiran. Waxyaabaha ayn dhihi jira, waxaan suuqa Xayaada yaalaan, qiimo dhimistan suuqa Xayaada laga sameeyey, meel fogfog dhama soo aadaysiin. Waxaa laidinkugu keenay degmadiina. Ani waa maseersanaya Xayaad, waxaa rabaa degmadeeda in laga furo, ma fahanteen? Ani markaa suuq imaado, qeybaha ugu jeclahay inaad dhex taagnaado waxaa waa qudaarta. Oo ogtiina ani cuntada saaxiibnahay. Marka baradho iyo basal iyo yaanyo iyo inta arkaayo, barafuun barafuun iyo ma aadayo. Marka intaa ku dhex wareegoyaa, kaabishaa yaalo, kaabishka asoo viola yaalo, asoo waxaa yaalo cadaan eh, maasha Allah, bedijaankii yaalo, qajaarkii yaalo, canuuniyaa yaalo, maasha Allah, wax ma u dhinno. Waxaan rajeynaya inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale ganacsatada oo suuqa Xayaat iska lehna waxaa ugu hambalyeynaya inay qeyb saddexaad furteen. Waxaa rajeynayaa degmooyinka kale dhan inay gaarto Xayaat, oo Xayaat 4 iyo 5 iyo 6na aa sii aragno oo marba degmo laga furaayo. Laakiin halkan codsiyaa dhiibanaa ganacsatada suuqa Xayaat iskale, waxaa ka codsanaa degmada afraad ee laga furaayo degmadaa degana inay noqoto. Degmadaas waa taqaaniin, Commentiga igu soo qora. Ani inta maka sheegayay, laakiin inta itaqaano qaybta commentiga igu soo qora. Duurlaanaa deganaa, waa ogtiin ma oo degmadeeda. Marka degmadaas in la keeno Xayaadaa rabaa oo bajaaj, lacag bajaaj ina iga bixinaa u lugeeyo. Reer Boondheeraa kama seersanaa, way soo lugeyno ayagana, waa kuwa hadda way soo gelgalooyin, ma jeediino.
Asxaabay, markaa waxyaabihii u baahnaa aa soo shopping gareysta, waxaa imaaday qeybta kore. Qeybta sare waxaa ku taala Cafe Castello oo ah maqaayad mar walba Xayaat yacni dhexdeeda aa ka heleysiin. Qeybaha kaleba Xayaat way leedahay Cafe Castello. Qofka markuu kusoo daalo shoppingka ama uu rabo inuu nasto, meesha uu ku nasan karo. Baahi hadday kusoo qabato intaa suuqa wareegeysid, meesha aa ka cunteen laheyd waaye. So maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, iyagana cuntooyin khatar ahey gadaan. Maqaayadooda qeybta sare ku taalo aaday u shidantahay, ma fahanteen? Maasha Allah waaye. Marka waa iskaga nasaneysaa, waxaa ku dhahay cuntadaada ka cuneysaa, kaaliska arag. Sidoo kale Xayaat qeybta Boondheere waxay leedahay masaajid aad iyo aad u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, aada loo qurxiyey. Waxaa ku dhahay mukeyfiya ku xiran, si casri u dhisan yahay, zaaid oo qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni way fiican tahay markaa ganacsi leedahay inaad ka fikirtid yacni dadka meesha ku tukan lahaayeen. Aadaa ugu bogaadinaa arrintaas inay sameeyeen. Qeybahooda kaleetana saasoo kale waaye, masaajidada leedahay. Qeybtan in masaajid saan u weyn uu ku yaalo ani surprise ila noqoto, ma fahanteen? Marka idin duubay saas u weyn yahay. Qeyb dumarka gooniya leeyihiin, qeybna ragga waaye. Marka igu soo orod ma aa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah u barakeeyo ganacsatada meeshaan dhisatay. Aniga waxaa waaye alaabahayga hoosheedii waxaa umaada waa iska dhadhameystay. Insha Allah muuqaalkan kan xiga waxaa ku ogaan doontiin safarkeyga halka ku wajahanahay, meesha u socda, insha Allah isagoo faahfaahsan. Vlogyo badanaa idiin soo duubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinaya inaa mar walba iigu xiran tihiin channelkadaa ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Pageka Facebook hadaa naga daawanaysidna, like-ta hanaga ilaabin, nagu soo biir, videoga share garey hadaa awoodid. Waxaa mar walba inaa is dhiirigelina u baahanahana, waa ogtihiin idinkaa wax idinku ahay. Mar dhowna waxaa rabaa inaa gaaro insha Allah 800,000, ma fahanteen? 1 millionkia wadadiisa saaranahna. Marka waxaa waaye baska intaa saarana si fiican hala noola ordo, hana la fakado. Waxaa idinka waxaas dhan sabab u noqon kartiin insha Allah. Waxaa waaye anina waa dadaali doonaa hadduu Ilaaha idmo. Hadda baryaha maadaama iska mashquulay safar safarkan iyo waxaana igu jira howlo badanaa igu furnaa, shaqooyin badanaa iska dhadhameynayay. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaa waaye update fiicana sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa sidaad mar walba ii dhiirigelisaan, commentiyada quruxda badan iigu soo qortaan, ii garab taagan tihiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo meel walba aad joogtiin.